Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Thalapathy Vijay ciwaan laga soo daabac waxaa le ismaba waalayo xaaskiisa Sangeetha, maadaama furiin ay ka dalbato wuu ka aqbalay. 20-ka Abriil lagu balansiiyay kiiskan waa ka warqabnaa, asaa codsada bisha Mars in lagu kala baxo. Hadda si uu hoosh usii fududay xitaa Vijay waxaa la sheegay ama laga soo xiganaa lacagta filimka Jana Nayagan uu ku qaato oo gaaraysa 250 crore inuu dabcan ku wareejinayo jeeg ku saxiixa xaaskiisa Sangeetha. Waana ka warqabnaa lacagtaasi ka rabtaa 250 crore isugu jirto meherkeedii iyo dhaxal ee ku leedahay iyo waxyaabo kale. Iyo 99-kii Vijay gabadhan guursado taageera u ahayd Ingiriiska, UK ku nooleed, meeshaas isku arkeen inay taageero u tahay u muujisay, jaceyla dhex mareen. Kadib maxkamadda UK ku taal arooska laga diiwaangeliyey. Gabadhii waa soo guurtay Vijay madaxiisa, Tamil Nadu way soo degeen Chennai, aroosa meesha aroos dhaqameed loogu dhigay. Muddo waxay isla nool yihiin, saaxiibayaal, oo 27 sano ee ku dhawaad. Sidoo kale tan lamaanahan waxaa u joogaan wiil iyo gabar, Jason Sanjay oo jilaa oo 25 jire iyo gabara u joogto 20 jire. Marka Vijay iyo xaaskiisa waa isku dhaceen, waan ka warqabnaa kiiska Trisha iyo waxaas ninkan lagu qabtay. Hadda marka qaram hoosh waa gabagabay, lacag miga rabtid? Haa, lacag hal film lacagtiisa lagu khasaariyay dabcan maamada dhima, sida ay soo daabacaan warar Koonfur Hindiya. Gabadha u joogtana waxaa la, saaxiibayaal, oo gabadha Vijay aabaha u yahan waxaa lagu magacaabaa Divya Saasha, waa 20 jir. Wiilkana Jason Sanjay waa 25 jir. Sidoo kale film director ka yaa dhawaan soo baxay. Maamada marka Sangeetha waxaa leeyahay shalay Vijay ee jecleed oo taageera u ahayd, jeceelkiisa noqotay, xaaskiisa noqotay, ilmihiisa hooyo u noqotay, waqti adagay soo garab taagneed. Laakiin hadda waxaa le Vijay qofta dhanba waaba furaa kadib markii ay howlihiis afaarihiis ay gasho Trisha inuu saaxiib leeyahay, waxaas ku ogaatay siyaasadda uu ku jiro uu sarabin fadeexi iyo howlahaas. Qaraf lacag ma iga rabta? Meeqa waa? 250 crore ma soo qiimaysato? Maxkamadda warqadda ma ka wadataa? 250 crore filimka Jana Nayagan ku qaadanaya ku wareejinaa. Sheeko waa isku dhamaataa. Bisha maamada lacagteeda waa la siinaa. Waxaa laga yaabaa inay xitaa furiinkeeda Ingiriiska inta aada ay dhahda warqadda laga daba keena, taasna waa kaftan. Laakiin Vijay 250 crore ka diyaaraysa uu kiiskan usoo gabagabeeyay. Aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadana qaar kamid ah jilaayaasha Bollywoodka weli Dubai iyo meelahaas Middle East ku xaniban, inkastoo qaarkood ay soo laabteen. Aan eegna hal iyo laba. Marka jilaayaasha caanka ee social media ee ka cabaadaan waxaa kamid ah Lara Dutta oo kale, atilashadii caankeeda Andaaz, Akshay Kumar la sameys, kusoo caanbaxday, filmo badan sameysoo maamo ah. Hadda waxay sheegtay in maalmo adag ay ku qaadanaysa dhankaas iyo dhinacaas iyo Dubai iyo United Arab Emirates, inkastoo ay leedahay waxaa u mahad celinayna dowladda Imaaraadka oo na garab taagan, wax kastana siinayso, protection noo sameysa. Haddana waxay tirahda xaaladda weli waa adag tahay. Imaaraadkan waxay kamid yihiin dalalka ee Iiraan duqeynayaan tan iyo markii dagaalkii uu sabdigii Bariga Dhexe ka bilowday. Waxaa waa Imaaraadka xaaladda waa ku xuntahay. Isla sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa oo kamid ah dadka caanka ee goobahaas ku xaniban dhanka waxaa loo jeedaa gabadha lagu magacaabo Malaika Arora Khan. Ayaa Malaika Arora hadda Khan waa iska rabtay maadaama Arbaaz Khan ay kala tageen. Malaika Arora ayaa sheegtay hooyada Joyce inay ku xanibantay dhankaas iyo Dubai oo ay rajeynayso inay mar dhow xaaladda ay dabcan kasoo baxdo. Weliba Malaika waxay leedahay markii hooyada ii sheekeynaysa waxay ii sheegtay inay arkaysay gantaalada kusoo dhacay Dubai iyo hareeraheeda. Marka maamada xataa aad u cabsanaysa, laakiin waxay leedahay Malaika waxaan rajeynayna dowladda inay dadaasho oo shacabka laga soo wadaayo dad hooyada ay qayb ka noqoto meeshaas laga soo bixiyo, sida ay leedahay. Marka sheekooyinkaas trendingka Imaaraadka ka sameynaya howlahaasaan kasoo qaadanayna. Marka intaasaan kaga gudbina. Wixii kale kasoo kordho jilaa aragtiin ama idinkana ka warqabtiin oo social media ka cabaaday, waana la soo wadaagi kartiin, codkiisaan u gaarsiino dowladda India. Intaas waa ayay kaftan. Markan waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, megastarka caanka ee Salman Khan taageerayaashiisa mar kale ku xanaaqeen kadib markii heshiis uu la gaaray Raj and DK. Ninkan waxay dhaheen bis waaye, madaxuu dabka rabaa, waa yeel 60 jir noqdo, guriga iska fadhiisto. Raj and DK maxay tahay leeyihin haddaana wareeriso oo nagu wareerisa dhaheen dabcan wax aan jirin maanta dhan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan u sameynaya waa ka warqabna. Farhad Samji wax u gala male. AR Murugadoss wuxuu ku qalday Sikandar. Hadda Battle of Galwan oo soo director weyn maa ninka Abar Filaqiya, inkastoo contactiga kelig ay dhigi karta, laakiin taageerayaasha Salman Khan projectiga ilaa hadda waxay ka arkeen kuma qanacsano. Haddana heshiis wuxuu la gaaray Raj and DK u sameyn doona film uu ku matala retiring superhero, superhero oo retire ah, howlgab ah, kaasoo actiono sameynaya buubuubaya. Raj and DK filimka directorka ah, action iyo comedy. Da'daani waxay dhahen action iyo comedy superhero Salman Khan ma naga days, inkastoo superhero uu kusoo baxayo sidaan ka warqabno sida u jira filimkii Kick oo kale macaan uu ahay. Laakiin taageerayaasha Salman Khan waxayba aaminsaneen Raj and DK, waxay leeyihin kuwaas wax kaa gale oo laga faa'iidaa mala, film maasna ma sameyn yaqaanin. Waa Raj, waa ninka lagu magaca Raj Nidimoru oo u dhaxdo Samantha mar dhowd guursanaya iyo Krishna DK. Labadan waa laba director oo saaxiibo ee filme isla sameeyaan. Kaliya waxay ku fiican OTT ku fiican yihiin sababto ee The Family Man seasonada kala duwan sameeyaan, kaaliska arag waay iyo taxanaha Farzi, laakiin film ee sameeyaan oo shaneemo laga daawado oo dabcan hit noqda maba jira saxbeel si diiwaanka. Saasay tahay Salman Khan teamkan waa la heshiiyey, projectiga wuu ka helay. Waxaa la bisha November meelahaas oo shaqo ahaan bilaabi doonaa.
Dacwaakaasa marka baayi hadda Raj and DK la shaqeynaa. Taageerayaal Salman Khan waxay soo qufeen marka Raj and DK waxay sameeyeen kuwan hal film hit xataa ma haystaane, maxaa ku geeyay? Film lagu magacaabo Flopper sameeyeen 2003dii, flop uu ahay. 99 sameeyeen, disaster uu ahay. Film lagu magacaabo waxay sameeyeen Shor in the City oo dabcan Tushar Kapoor wada, asigana flop uu ahay. Go Goa Gone ugu ran filimada ee sameeyeen Saif Cali Khan sameeyay, asigana shactiri horror ahay, asna film flop loo, inkastoo TV-da uu blockbuster ka noqday. Waxay kaloo sameeyeen film lagu magacaabo Happy Ending oo Saif Cali Khan wada, asigana flop uu 2014 soo baxo, Preity Zinta ee kula jirtay saan ka warqabnay iyo Elena D'Cruz, isagana waa socon waaye. Waxay kaloo sameeyeen A Gentleman, kan action uu ahaa, Sidharth Malhotra waxay u sameeyeen Jacqueline Fernandez, asigana disaster loo ahay. Waxay kaloo sameeyeen film lagu magacaabo Unbossed oo asigana shaleemo laga daawaday oo short storyga gaaban ah, asna waa shaqayn waaye. Raj and DK waxaa leeyahay marka wax ay galaan mala taxanaha Family Man iyo Farzi mahana wax kale oo haya mala. Salman Khan taageerayaasha waxay marka kuwaana daa la heshiisaba waa ku dhamaatay, nagu kala wad, inkastoo filimku khatar iska noqon karo, super hero shactir oo barnimaya iska sugna kule, laakiin taageerayaasha Salman Khan waa niyo jabsan yihiin. Dhinaca kale, Power Star Pawan Kalyan waa ka dhabeeyay, wuxuu dhahay anaa imaanaya 19-ka Maars. Official announcement lagu dhawaaqay in dabcan filimkiis Ustaad Bhagat Singh 19 March la daawana. Marka hore 26-ka Maars la daawan lahay. Wuxuu u banay dhulweynaha Telugu Toxic iyo Dhurandhar 2 isku dhicilaa kadib markii Yash uu carar uu dhahay xaaladda ma geli kari u dhuntay. Hadda Pawan Kalyana meesha soo galay. Saa darteed marka waa xaqiiqo, saaxiibayaal, filimka Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, sidoo kale Harish Shankarna uu director ka yahay, Raashi Khanna ay kula jiraan Sreeleela, Mythri Movie Makersna ay maalgelinayso, 19-ka Maarso imaaday oo toddobaadka Ciidulfidriga ah. Reer Telugu waxaa le marka Pawan 100% ay garab istaagi doonaa. Shaleemooyinkii Toxic loogu talagalay ka badan ayuu heli doonaa, sababta ee Pawan Kalyan waa nin awood badan ku leh dhinacaas Andhra Pradesh iyo Telangana. Sidoo kalena haddana mas-uulka ugu sareeya Andhra Pradesh iyo Telangana dhinaca siyaasadda kan labaad eh, xisbigiisa kuraasta ugu badan haystaa. Dhurandhar 2 waxaa le marka suuqaas firaaqo u noqon lahaa, laakiin hadda Bhagat Singh ku qabsan doona Ustaad Bhagat Singh sida muuqata haddii Toxic meesha uu ka baxay. Inkastoo Ustaad Bhagat Singh film weyn uusan ahayn, laakiin hogaamiyaha Telugu nin weyn ka ah gobolkaasuna ku tashanaya. Marka waxaa leeyahay Dhurandhar 2 culeys badan ayuu deegaankaas kala kulmi doonaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, maanta waa iga yaabsha Naga Chaitanya filimkiisa lagu magacaabo Vishwakarma. Caadi ma waxa laga soo bandhigay goosgoos yar, waxaa laga soo bandhigay filimkan shaqadii socotay si loogu dhawaaqayo. Xariif ku jira le iskala jiidaya, marka dambe waxaa afkiis ka soo baxaya kibille oo haadaya ama bat qofuu isha ka galaya. Cabsida balaayada waxa la shidaya anaa yaaba ninkan asigana buuraha uu joogo dagaalka uu galaya. War filimka Vishwakarma caadi maba ahanbo. Kartik Dandu waa director ka ah oo Virupaksha hore uu sameeyey, filimkii Carab sida ah Virupaksha oo Samyuktha Menon la sameysay, laakiin kanaaba ka daranba, weliba big scale ah, VFX ka lagu tayay. Waxaa lasoo bandhigay caadi ma wax mysterious oo cabsi badan oo fantasy ah. Walle waa Naga Chaitanya filimkan uu doorto juhdiga uu galsho, waxaan isleeyahay waa kasoo bixi doonaa. Sidoo kalena xitaa Meenakshi Chaudhary ku jirta, atrisho koowaad ka ah, Jayaram kaalintiisa uu qaadanaa, Zarina Wahab ku jirto. War wax yara waxaa laga soo bandhigay adaaba ka cabsanaysa marka aragti, kan caadi ma ahan. Mar dhawaa koley lagu dhawaaqa xilliga la daawan doono. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, laakiin sheekooyinka trendingka sameynaya qayb kayaan soo arkay, anaa soo yaaba, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Kartik Aaryan filimkiisa Naagzilla oo masmaskii fantasy uu ku matalaa shaqadiisa ay socoto haatan, waxaa lagu soo dar gabadha lagu magacaabo Preity Mukundan oo noqon doonta filimka koowaad ay kusoo caanbaxayso. Muuqaalkana 10 cisho shooting ka dhiman, 10kaas maalmood ayay duubin doontaa sida la xaqiijiyey. Preity Mukunda waxay hubsatay options badan ay kusoo caanbixi karta, laakiin filimkan ayay dooratay sida shaaca laga qaada, maadaama ay kamid tahay gabdhaha haatan soo shaacbaxayo. Xidigtan waxaa la filimkan wuxuu u noqon doonaa midka koowaad ee Bollywoodka kusoo galayso. 10 day shooting ayay qaadan doontaa. Kartik Aaryan lamaantiisa ku matalaysa 10kaas cishaa ka badan. Waa film introduction lagu sameyn doono ay kusoo galayso Bollywoodka Preity Mukundan oo saaxiibayaal dhalatay sanadii 2001dii dhalatay. Inta badan waxay leeyahay gabadhanet waa actrisho, model iyo dance isku jirto, waxayna caan ku ahayd filimada koonfur India kasoo muuqan jirta, Telugu iyo Tamil iyo Malayalam lagu yaqaan Preity Mukundan, laakiin markaan Bollywoodka soo galaysaa Naagzilla ayayna kaalintiisa ay qaadan doontaa. Filimada ay sameyso waxaa kamid a lasoo qaadan karaa filimka dabcan lagu magacaabo Sarvam Maya oo kale ku jirta Malayalamka ah oo ay dabyaaqadii sanadka hore blockbusterka Naveen Paul ay la sameysay. Gabadhii waxaa waye dabcan oo matalaysay gabadhan la arkayno oo ruuxaan ruuxaanta matalayso quruxleyda waa. Sidoo kale tan waxay sameysay filim kale oo lagu magacaabo Maine Pyar Kiya, asigana Malayalam waa filimkii kusoo canbaxda Malayalam ku gashay. Dhinacaasi Telugu laak filimkii lagu barto waa Kannappa oo ay la sameysay Vishnu Manchu, sanadka hore soo baxo tafaafulka ahay oo ka fashilmay. Tamilna waxay sameysay filimkii Star oo ay dabcan atirisho koowaad ka ahayd, sidoo kale tan ahay filim jilaayal kala duwan lasugu keenay, Kavin ayaa la waday, inkastoo ganacsaan uu ka fashilmay. Om Bheem Purush ayaa Telugu xitaa 2014 sameysay. Gabadha marka hadday soo dalacday dhinacaasi Bollywoodka Imaaday Naagzilian kasoo muuqan doontaa Preity Mukundan. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, shabakada canka Saanig waxay qalinka u qaadatay maqaal ee kaga hadlaysa fanka Tamil Nadu, isbedel ku dhacay filimada middle levelka iyo small levelka, guulaha ay gaareen. Thai Kasavi ka mid ah oo haatan saara maamada hogaamiye ka tahay. Waxaa kamid ah Love to With Love ka mid ah, Vikram Prabhu Sirai filimkiisa kamid ah, Jim Jamle Tamil Nadu qabsan sida maqaalkan lagu soo daabacay, iyo filimkii dabcan markii la fiirsho Triple T, Thalaivar Thambi Thalaiyan oo Jivan hogaamiye ka yahay, kaasoo ilaa hadda gaaray, saaxiibayaal, 30 crore Tamil Nadu lacagta nadiif kasoo xareeyay, 39 crorena worldwide gross gaaray. Marka waxaa Love Today 39 crore bar uu gaaray, kan wuxuu gaaray 30 crore uu gaaray. Filimada Tamil Nadu way soo qaateen, snapshotkana laga siiyeen. Hadda waxaa hogaanka qabat maamada qamarjiga hogaanka u qabatay, tier 2 iyo tier 3 la meesha hogaaminayaan. Thai Kasavi India gross wuxuu soo xareeyay 25 crore, suuqada caalamka 6 crore uu keenay, 31 crore bar ayuu maraa toddobaadkiisa koowaad oo filimkan hadda dhameysanaya. Waa qasab inuu dhaafi doono With Love oo soo xareeyay 39 crore bar lifetimekiis dibad iyo dal inuu dhaafi doono. Sidoo kale tana filimka Triple T asigana wuxuu keenay 35 crore bar gudaha Tamil Nadu, worldwide gross 38.65 crore, iyo Sirai oo dabyaaqadii 2025 soo baxay 25-kii December oo asigana keenay 31.65 crore. Saa darteed marka Thai Kasavi kuwaan dhan waa dhaafaa. Waxa hadda jaam jaam le waa sida muuqata Tamil Nadu fankiisaana u dambeysay, kuwaana iska qaraa meesha hadday firaaqa soo baxdo waa qasab in la buuxiyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka Dhurandhar asigana ee qayb labaad dhinacaasi waqooyiga America tigidka si xoogan ayaa loo gadanaa sidii lasoo daabacayo. Open record day one ayuu sameyn doonaa huge, siduu hadda ku socdo caadi ma ahan. Filimkan waxaa la iibsaday 14,500 ama 14,500 oo tigid ayaa la iibsaday. Waxaa lagu talagalay 744 goobood in laga daawado. Tigidkan haatan waxaa laga jaranaya 472 location sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetana filimkan wuxuu ka tilaabay 500,000 oo doolarka Mareykanka sida lasoo daabacayo. Waxaa le marka universal appeal aan caadina noqday, saaxiibayaal, sida muuqato. Dhurandharkii qaybtii koowaad opening daygiisi wuxuu sameeyey 330,000 oo doolarka Mareykanka. Kanne asigoo weli aan shaleemada la saarin, saaxiibayaal, wuxuu haystaa 500,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay, taasoo ka dhigantay weekend huge inuu qaadan doono filimkan se u badan tahay. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, akhyaare. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.